Dowladda Itoobiya ayaa qaaday laba tillaabo oo halis ku ah Soomaaliya. Waa midda koowaade, ciidamadeedii ama saldhigeedii bariga Itoobiya ay ku laheed ee ugu weynaa ee magaalada Harar ku yaalay waxay u soo rartay dhinacaas iyo magaalada Goday, gaar ahaan gobolka Shabeelle, meel Soomaaliya xaduudeeda u jirta 50 kilomitir. Sababtu maxay tahay? Halkaas maxay ciidamadaani ama saldhigga ugu weyn ee Itoobiya ee bariga waddankaas Itoobiya ku yaala ay halkaas u geysay? Qodobkaas si fiican baynu u jexjeexi doonaa, macluumaad fara badan ayaan ka siin doonaa. Kan kale waxay tahay, Masar Soomaaliya hub bay ku soo daabulaysaa. Itoobiyana waxay Soomaaliya ku eedaysay inay heshiis la gashay waddan geeska Afrika ama dalalka bariga Afrika nabadeeda ka soo horjeeda. Waxayna Itoobiya la sheegtay ama Soomaaliya ay ku eedaysay inay la heshiisay dhinacyo shisheeye oo isku dayaya inay gobolka xasilooni darra ay ka abuuraan. Wadda waa Masar. Waxaynu eegi doonaa Itoobiya tillaabada laga filan karo inay qaaddo maxay tahay. Masar iyadu hubbay soo daabushay, maxaa xigi doona? Soomaaliya Masarna soo dhoweysatay, Itoobiyana daaqada ku tuurtaye, maxaa xigi doona? Arrimahaasaanu barnaamijkaani si gaar ugu jexjeexi doonaa, ugu dul istaagi doonaa, ugu falanqayn doonaa. Waxaana igala qaybgelaya wariya Jaamac Ukun oo Itoobiya ka soo shaqeeyey, Soomaaliya ka soo shaqeeyey, xog fiicanna xaaladan iminka taagan bilow ilaa iyo dhammaad si maalinle uga warramayey, xog iyo macluumaadna ka haya. Bal Jaamac, soo dhowow. Marka ugu horeysa, bal dhegaystayaasha ama daawadayaashu si ay macluumaad fiican u helaan, waxaa inoo dulmartaa Masar heshiiskeedii, jawaabtii Itoobiya.
Ethiopia in muddaba waxay isha ku haysay dhaqdhaqaaqyada Masaaridu ka wada gobolka. Maalin un kadib markii ay diyaarado Masar laga leeyahay tageen Muqdisho oo saad iyo saraakiil ciidan waday, Ethiopia waxay soo saartay warqad ay si carale oga hadlaysa arrintaasi, inkastoo aysan si toosa u magac dhabin Masar oo ay ku tilmaameen inay jiraan dalal xasiloonida gobolka halis ku ah oo falqalado ka abuuraya gobolka Geeska Afrika. Marka wasaaradda arrimaha dibadda warqad ay xalay soo saartay waxay ku sheegtay in Masar in gobolku uusan xamili karin falqalad iyo dagaal sokeeye oo la geliyo gobolka, Ethiopiana ay qaadan doonto door kasta oo lama huraan ah si ay arrimahaasi ay u xaliyaan oo aan gobolka loo gelinin dagaal. Marka dabcan waa fariintu waxay u muuqataa in Ethiopia ay leedahay waxaan diyaar u nahay annagu haddii Masar ciidankoodu ay yimaadaan inaan annaguna aan diyaar garowno oo aan difaacno.
Waayahay. Marka qoraalkan ka soo baxay Itoobiya, maadaama Soomaaliya waxaa la isweydiinayaa ay tahay waddan xor ah oo heshiisna geli kara, waddanku doona la geli kara, Itoobiya maxaa ku kalifaya inay warqad qoraal ama jawaab intaas leeg ay soo bixiso?
Ethiopia heshiiskan lala gelaya Masar iyadu waxay u aragtaa maadaama ay arrimo badan Masar iyo Ethiopia ka dhexeeyaan oo dowladda Masar ay ku hanjabtay inay burburin doonto biyo xireenka, Ethiopiana sidoo kale ay burburin doonto. Marka Ethiopia way ka walaacaysaa oo waxay ka cabsanaysaa in Masar ay usoo dhex marto Soomaaliya oo ay ka carqaladeyso biyo xireenka iyo weliba xasiloonida gobolka. Marka cabsidaas unbaa Ethiopia haysa, waana sababaha ay arrimahani uga gaashaameynayso, u diideyso. Ciidan nabad ilaalineed annaga ayaaba ugu filneen oo joognay, maxaa keeni karaa in ay dowlado shisheeye oo aan darisba la ahayn Soomaaliya ay keensadaan, ayay aqoon-yahanada Ethiopia iyo falanqeeyaashooda ku doodayaan. Marka waa walaac guud oo Ethiopia ay ka cabsanayso Masar inay waxyeello haba yaraatee ay u geystaan dalkeeda.
Waa gartay. Marka haatan ciidamadaasi Itoobiyaanka oo gudaha waddanka Soomaaliya jooga baynu ogeyn. Sidoo kale waxaa jira in ciidamada Itoobiya ay dhowaan Soomaaliya ay tiri waddanka way ka baxayaan, kuwa Masaarina waa la keeni doonaa. Taas Itoobiya iyada maxay uga dhiganta?
Arrimaha Ethiopia qaadan waaga ku noqotay qayb ka tahay waa in ciidankoodiina la saaro, ciidan Masaarina la keeno gobolka. Waa arrimaha ay aadka Ethiopia uga walbahaarsan tahay. Waxa ay ku doodayaan oo ay leeyihiin annaga ayaa ka mudan Masar oo naf iyo maalba u hurnay Soomaaliya. Ciidanka Ethiopia ee hadda ku sugan Soomaaliya dabcan waaba sii gabagabo, ciidamada badankood hadda way ka soo saareen qayb ka mid ah gobolka Hiiraan, Bakoolna dhaqdhaqaaqya hadda ka wadaan. Marka Ethiopia marwaley waxay ka walaacaysaa.
ciidamadan Masar, mudnaana ma lahan ayay leeyihiin annagoo joognaa in ciidan kale ay Soomaaliya keensato.
Marka iyada hadalkaani Itoobiya ka soo yeeray, Soomaaliya iyadu wax ma ka tiri weli, ma ka jawaabtay talow?
Sida weli nagu maqaala maanan arag wax jawaab Soomaaliya ay soo saartay oo ku aadan hadalkan kasoo yeeray Etoobiya. Si guud ayada Etoobiya dal Soomaaliyana ma carab dhabin, Masarna ma carab dhabin, Geeska Afrika ayay dabcan dee soo halqabsatay oo tiri Geeska Afrika waxaa ku soo socda mawjado waaweyn oo halis gelinaya Geeska Afrika. Marka dabcan diblomaasiyadda marka dib loo noqdo, waa suuragal in Soomaaliya ay ka xidaareysanayso maadaama aan toos loo carab dhabin.
Jaamacu, maadaama in badan aad qoraalada iyo hadallada Itoobiya ka soo baxaya aad si dhow la socotid, heshiiskan Itoobiya, heshiiskan Masar iyo Soomaaliya ay wada galeen, ma keeni karaa baad is oran karaa in Masar ay ka laabato, in Itoobiya ay ka laabataan idhaahdee heshiiska ay Somaliland la gashay?
Etoobiya haddii ay sidan dhibta yar ama dhayalka uga laabanayso, laba kulan loo maysan galeen shir wadahadal ah Ankara oo markii ugu horreysay way ka tanaasuli lahaayeen. Marka Etoobiya waxay isticmaalaysaa laba kaar oo ah in ay hadday ka hesho Soomaaliya waxa ay ka dooneysayna ay ka tanaasusho, hadday ka weydana ay Somalilanteeda ku adkaysato. Marka ma muuqato xaaliyan in Etoobiya ay heshiiskaasi ka noqon karto ama ay burin karto. Qodobkii ugu horreeyey baaba laisku khilaafsan yahayo, laisku mari laayahay: ka noqo heshiiska oo aqoonso Soomaaliya inay tahay dal jira, iyo ka noqon meyno oo Soomaaliya dal jira inuu yahay waan aqoonsannahaye, ka noqon meyno, nasiya waxa aan rabno. Marka gorgortankaas ayay Etoobiya hadda ku jirtaa. Qodobkii ugu horreeyay aba laisku fahmin. Ma muuqato marka in Etoobiya ay ka noqon doonto heshiiskani.
Marka waxay u eg tahay baa la isleeyahay, maadaama heshiiskii horena oo Soomaaliya inay aqoonsato wadahadaladii ay diiday, haatanna heshiis ay Soomaaliya waddan kale la gashay ayana ay diidan tahay, dowladnimada Soomaaliya bay diidan tahay baa dad badan oo gudaha waddanka wax ka qoraya ay leeyihiin. Marka dhankaas ayada afkeeda ma la is oran karaa dowladnimada Soomaaliyaba waxay ula dhaqmaysaa sidii state ka mid a Itoobiya oo kale?
Waaba sheegeen dowladda Soomaaliya, waaba sheegtaba Etoobiya sidii state ka mid ah stateyada dalka ayay noola dhaqmayaan. Marka ma aqoonsan Etoobiya dal madax bannaan oo Soomaaliya la dhaho inuu jiro maba aaminsanaba sida muuqata, oo stateya iyadu ay xukunto oo ciday rabtana u yeerin karto go'aanka, ciday rabtana ay la dagaalami karto ayay ka aaminsan tahay. Marka waa inay meel dhex isugu yimaadaan. Horta Etoobiya marka hore aamintaaba in Soomaaliya uu yahay dal madax bannaan oo jira oo ay u aqoonsataa madax bannaanideeda. Inta ay Somalilandna dal u aqoonsan tahay, dabcan dee Soomaaliya uma aqoonsanaanayso inay dal tahay.
Waayo Jaamacu, marka taa aan ka nimaano, in dhawaalaba waxaa la hadalhayay in Goday ama gobolkan Shabeelle ee dowlad deegaanka oo xaduud lala Soomaaliya inay Itoobiya xoojin doonto saldhigyada dhinaca ciidanka, gaar ahaanna la hadal hayo in saldhigeeda bariga ugu weyn ee magaalada Harar ku yaalla ay dhanka u wareejin doonto. Kol dhoweydna waxaynu ogeen taliyaha ugu sarreeya ciidanka militariga ee Itoobiya inuu halkaasi tegay. Marka arrintaa maxaynu xog ah oo aad ka haysaa?
Bariga waxa ay ku leeyihiin saldhig ka mid a saldhigyada ugu waaweyn, afarta saldhig ee ugu waaweyn ee dalka. Dabcan midka ugu xoogan ama midka labaad ee ugu xoogan ayaa bariga ku yaala oo Herar ah. Saldhigyo hoose oo bariga saldhigga bari hoos yimaada way jiraan oo Goday ku yaala. Dabcan muddooyinka ugu dambeeya Etoobiya way waday oo Feerfeer ayayba culeys badan saartay oo halkaasay ka dhiseen saldhigyo ay ciidamadooda isugu geeyeen, ciidamo kaloo badanna hadda ay ku daabulayaan. Marka in Harar ay ka raraan oo xagga ay saldhig geeyaan uma malaynayo oo Etoobiya si toosna uma aysan shaacinin, balse saldhigga kale ee Harar Goday ku yaala oo ah saldhig hoosaad hoos yimaada saldhigga guud ee bari ee Harar ayay dabcan xoojinayaan oo ay awood iyo isugu geenayaan, sida in Feerfeer ay ciidan ku daabulaan, in diyaaradihii militariga iyo diyaaradihii Bayraktar iyo kuwan daroontan Muhaajirba ay geeyaan garoonka Goday oo qeyb militariga qeyb ka mida la casriyeeyey oo loo dhis militariga. Marka waa ay jiraan dhaqdhaqaaqyadaas, muddooyinka ugu dambeeyana way wadeen, weliba hadda isbuucan ugu dambeeyey aad bay u wadeen Etoobiya dhaqdhaqaaqaas.
Marka Jaamacow, ugu dambeyntii dhaqdhaqaaqan iyo arrimaheedan ma waxaa loo eegi karaa xiisadan Soomaaliya iyo Itoobiya iminka taagan iyo heshiiskan Soomaaliya Masar, mase gobolka Soomaalida dhexdiisaba amnigiisa la raba in laga difaaco oo Shabaabka iyo arrimo kaloo noocaasa jira, iyo in gudaha kirilka Soomaalida laftigiisa inay kacdoonna iyo wax ka dhacaan cabsi laga qaba ah?
Ma kacdoon Etoobiya kililka Soomaalida ka dhaca ama shacabka Soomaalida ay Etoobiya uga baqaysa ma jirin, laakiin xiisadan soo cusboonaatay ayay hadda culayska ugu badan u saarinayaan oo ay ciidankooda isugu geenayaan halkaasi. Deegaanka Soomaalida jamhado ma jiraan iyo cid laga boqo hadda falqalad ka abuurta. Weeraradii Shabaab ay soo qaadeenna dabcan ciidamadii militariga ee gobolka Afdheer la geeyey iyo kuwan Shabeelle la keenay unbaa lagu xoojiyey. Walaac kaloo Etoobiya ka haystay gobolka ma jirin, wayna joogeen ciidan Feerfeertan iyo Khallaafe ilaa Mustaxiil, ciidamo way joogeen militariga Etoobiya oo halkaasi ka waardiyenayay ceelasha shidaalka inay kasoo weeraraan qolyahan. Balse ciidankan awooddan kale ee culus ee la keenayo waa awood ka weyn Shabaab iyo jamhado aag laga asaaso falqaladeeyo amniga gobolka. Waana la dareemayaa in Etoobiya marka ay u tabaabusheesanayso ficil kastoo uga imaan kara dhinaca Masar, maadaama ay saldhigyo waaweyn ka samaysanayso gobolka.
Aad baad u mahadsan tahay Jaamac oo inala socodsiinaya wararka ku saabsan xiisadda Soomaaliya, warqadda Itoobiya ka soo baxday iyo dhinaca saldhigyada ciidamada. Waa mahadsan tahay, Jaamac.